Magaalada Doolow ee gobolka Gedo Soomaaliyana arday gaaraysa 60 arday oo baratay farsamada gacanta kana qalinjabisay dugsiga ama iskoolka BTech ee ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Doolow ayaa loo qabtay xaflad qalinjabin ah oo ardaydaasi shahaadooyin abaalmarin lagu guddoonsiinayay. Warbixintaasina waxaa Doolow ka soo diray wariye Cabdiqani Xuseen.
Xafladani ballaaran oo ay ka qalin jabinayeen ku dhowaad 60 arday ah oo muddo 4 bilood wax ka baranaysay kollejka BTech ee barashada farsamada gacanta ayaa lagu qabtay hoolka weyn ee xarunta degmada Doolow Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka socday maamulka degmada, area managerka hay'adda DRC oo ahayd hay'adda iyadoo dhiirigelinaysay kollejkan intii uu socday. Ardaydii waxbarashada dhammaysay oo ka koobnaa 5 qaybood oo kala ah barashada kombiyuutarka, harqaanka, biyogelinta, korontada iyo makaaniga ayaa iyana goobta soo xaadiray. Waxaana halkaasi hadallo ka soo jeediyey mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qaybgashay munaasabadan oo ka mid yahay xubnihii ka socday maamulka degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka socotay hay'adda DRC iyo weliba agaasimaha kollejka Cabdicasiis Nuur Cadde. Waxaana halkaa hadaladii laga jeediyey ka mid ahaa.
Inaan wax yar dul istaago muhiimadda ay leedahay farsamada maanta laydin baray. Waxaa hadda hortayda ka muuqda waraaqa ay ku qoran yihiin korontada, Department of Electronics baa hortayda ka muuqata. Waxaan guri baan ka dhisay magaaladan, waxaan ogahay hal nin baa joogaa laygu yidhi wax korontiista oo magaalada koronto geliya. Maantana meeqa halkan fadhida oo shaqadaas la qaban kara? Plumbing baa la yidhi, qaybta tubiistayaasha sidoo kale hal nin baa lai sheegay magaaladan inuu joogo. Maanta meeqa tubiistaa meeshaan fadhiya? Mechanics, qayb walba, gabdhaha sidoo kale, shaqo walba oo meeshaan ka muuqato waa mid mujtamaceena Doolow baahi weyn ay u qabaan, aad u ballaaran. Waxaa laydin siiyey aqoontii aad ku shaqaysan lahaydeen qaybo ka mid a, waxaa laydin siiyey toolskii shaqada lagu qaban lahaa, qalabkii qaybo ka mid a. Baahidiina way jirtaa oo degmadu way u baahan tahay iyo degmooyinka nagu xeeranba. Waxaan aad idinkugu baraarujin lahaa in wixii aad barateen aad ku shaqaysaan.
Waxaan mar labaad aan u mahad celinayaa donorkii ama dadkii fanka bixiyey ee suurtageliyey hawshan ee ah ECHO, European Commission, oo ah qolooyinka hawshan fuliyey, lacagtana bixiyey oo u soo mariyey DRC iyo hay-adda DRC oo iyadana maaragtay suurtagelisay ee ka qayb qaadatay in arrimahan oo kale magaaladan ay ka suurtowday. Xaqiiqatan siduu maamulkii maaragtay Axmed iga horreeyey aniga u sheegay, magaaladan waxay la'dahay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay farsamadan oo kaleeto. Wax badan ayaan ku rafaadnay markaan u baahano tubiste. Tubiste markaan u baahano Garow ayaan u ornaa. Mar kasta waxaan idhahnaa Garow aawe, meeluu ka baxay, intuu ku jiraa, halkaanuu ku jiraa, luuqaanuu ka baxay. Macnaha aad iyo aada ugu rafaadnay. Marka maanta Garow tiim badan oo haystaa oo caawiya oo magaaladan maaragtay wax kala qayb qaata oo isagana maaragtay garab istaaga.
Salaamaya akhyaarta meesha kasoo qaybgashay, ardada, maamulka, dhammaan hay'adaha sharafta leh oo noo yimaaday, waan salaamaya. Marka xigta, machadkan faa'iidada uu leeyahay iyo waxyaalaha farada badan uu leeyahay waa dareemi kartaan, waa wax badan baa lasoo akriyay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto barnaamijka aan ardadan mataqaanay aan soo barnay oo ah barnaamijka Prestige Technical Education College uu idiin fidiyey oo ah farsamada gacanta. Farsamada gacanta wax sahlan ma aha. Waan soo gaagaabinayaa iyadoo waqtigu nagu yaryahay oo waxyaal fara badan inoo fadhiyo, aynu sugayno inaan shahaadooyin bixino oo aan guddoonsiino arday kaste iyo wax allaala wixii loogu talagalay.
Intii ay socotay munaasabadda ayay soo bandhigeen ardayda riwaayado kala duwan oo ay kaga hadlayeen muhiimadda ay leedahay aqoonta, waxaana ugu dambeyntii la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo sidoo kale qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen, kaasi oo ay bixisay hay'adda DRC oo iyana markaas si weyn u dhiirigelisay ardaydan waxbarashada dhammaysatay. Waxaana dumarka oo ahaa 15 xubnood la guddoonsiiyey qalabka harqaanka oo dhammaystiran iyo sidoo kale ardayda oo la guddoonsiiyey qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen dhinaca wiilasha.
Ardaydan ayaa noqonaysa tii ugu horeysay ee muddooyinkii ugu dambeeyay kasoo baxda si wadar ah goobaha waxbarashada ee ku yaala degmada Doolow Soomaaliya, waxaana si weyn usoo dhaweeyey qaybaha bulshada degmada Doolow Soomaaliya. Maxamed Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolow Soomaaliya.